Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma alif bayna quluubina wa aslix daata baynana yaa rab alcaalamiin. Waan soo dhoweynayaa wada hadalka ra'iisal wasaaraha iyo siyaasiyiinta isu sharixi doona xilka madaxweynaha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in wax khayr leh ay ka soo baxaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay gartaan danta dalka, dadka. Waa soo dhoweynayaa, waa tallaabo fiican. Raggii ka shaqeeyey ajar Ilaahay ha siiyo. Aan wada hadallo waa aan heshiino. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Mudaaharaad ayaa laga abaabulay Puntland. Shacabkaa abaabushay, u adkaysan kari waayey sicir barar, u adkaysan waayey dekedahoodii oo la gatay, u adkaysan waayey danaha shisheeye ee soo farageliyey. Waa mamnuuc baa la yidhi, waa maamul goboleed. Markaasaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waa in Xamar gubataa oo mudaaharaad laga sameeyaa. Wuxuu yidhi wixii Muqdisho ka dhacay waa in raaligelin laga bixiyaa. Yaqra' aaya wayansaa aaya. Waa nin is-ilowsan, waa nin wixii uu saxeexay diidan, waa nin loo yeedhiyo. Ha tegin, tag, saxeex, ha saxeexin, wakhtiga ka dhammay. Marxaladda aynu ku jirro Soomaaliyey waa marxaladdaa foosha xun. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni warqaddiisii u dambaysay wuxuu yidhi taliyaha booliiska way la beddelaa, taliyaha nabad sugidda way la beddelaa, taliyaha xoogga way la beddelaa. As'alkum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarishee, xagguu ka keenay awoodda? Min ayna laka haada? Xaggaad ka keentay awoodda intaa leeg? Ma madaxweynihii dalkaa tahay? Maadaa magacaabay? Muxuu macnahaasi yahay? Shisheeyaa u soo qoray oo yidhi sidaa yeel. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo ashkhaas aan ka badnayn lix fekerka ku jiraa wuxuu yahay Muqdisho dumiya, yaanay magaalo madax noqon, Garoowe ha lagu shiro, meel kale ha lagu shiro oo dabadeed war lagaa yeeli maayo. Ahlal caqli Caqdi baa Muqdisho u kacay, mana dumayso. Dhibaatadii dalka ka dhacday Soomaaliya inta ugu badnayd Xamar bay ka dhacday. Tigree baa soo galay, way la diriireen. Magarow waa Tigree yimi, waad soo wadeen oo waad keenteen. Sidaa awgeed iimaanso inaan insha Allahu tacaalaa Xamar waxba ka dhacayn. Kuwa kaa shisheeya ee ajnebiga ah ee ku soo dirayana, amrahum ila Allah, amrakum ila Allah, amrakum ila Allah. Waannu ilaashanaynaa dalkayaga, Ilaahayna waannu idinku reebnay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa laga rabaa Axmed iyo Siciid wixii ay saxeexeen inay oofiyaan. 99 xildhibaan baa kaga jira dowladda dhexe oo reer walba leh, reero badan ay kala leeyihiin. Idiima sii rahmanaan doonaan abadan, abadan, abadan. Kursiga Cismaan Maxamuud baan kuu sii rahmanaanayn, Siciidow. Wixii aad saxeexdeen ee aad aqbasheen ee aad ku mashxaradeen ee aad haddii Allaba kuu roon yahayay tidhaahdeen waannu guulaysanay, war kaga dhabeeya oo saxeexa. Alamtaray soo dhaaftay kii guddiga ee aad labalabada u soo dirsateen ee Baydhaba yimi ee saxeexay ee aqbalay, war oofiya. Waa inta gaaladu idin leedahay. Haddaad oofin weydaan, idinkaa cirka roob ku og. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Allah ha u naxariisto Maxamed Qanyare. Kolkaannu Nairobi joognay ee Cabdulaahi Yuusuf federaalka rabay, war federaalku noocuu yahay waa maxay la yidhi. Cabdulaahi, Allah ha u naxariistay, nin caqli badan buu ahaa. Kursiguu doonayey 122 cod, midna uu Daarood ku beer laxawsanayo oo uu leeyahay madaxtooyadii baa laynaga saarayee aan ku noqonno, midna Raxan Weyn ay lahayd oo Koonfur Galbeeda oo lahaa federaal baanu rabnaa. Ujeeddadiisu intaasay ahayd, kursigiina wuu ku fuulay. Wax ka dambeeyey oo aad samayseen ma jiro, haddaad Faroole tahay iyo haddaad Gaas tahay iyo haddaad Inaa Cabdirashiid tahay iyo haddaad Juxa tahay iyo haddaad mid kale tahay iyo haddii aad qalbiga ka bugto iyo haddii aad tahay carruurtii SSDF. Federaalkii lagu soo heshiiyey waa la aqbalay, dowladdaa qaadatay, isagii baa lagu dhaqmayaa. Yaanu idinla xumaan saaka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Reer Puntland waxaan leeyahay, noloshiinoo la iibiyaa hadhay. Dee ila waxbaba lama noolidine. Hadday airport tahay, hadday deke tahay, hadday gardafuul tahay, hadday meel walba tahay, hadday nalkii tahay, haddii wadda xumo ay tahay, waa dhammaaday. Hadday tahay guryihii dowladda, kullu waa lala lacagaystay, lacag kaash. Waxaa idiin hadhay in idinka laydin iibiyo oo laydinka iibiyo dalal shisheeye. Haddaad sidaa raalli ku tihiin, ahlan wasahlan. Haddaydna raalli ku ahayn, waa qof Siciideni. Afarta beeni jahaa laga nacdalayaa. Warbalgala Facebooka, warbalgala masaajidada, Meel aan laga habaarayn ma leh. Reer Puntlandow, idinkaa ku raacsan. Haddaydnaan ku raacsaneen, dee naga tagaad odhan lahaydeen. Waa badho saabe. Marka badho saab laga yimaadana waa nin bahdhulbahanta ah. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashaanu rabnaa. Doorashada boroseskeedii waa diyaar. Intay idiin rahmanayd Axmed iyo Siciid uma rahmanaan doonto. 100 option baa la hayaa. Beesha caalamku idiin timi, idinka soo noqotay, idiin timi, idinka soo noqotay. Waxaasoo dhammi waa report. Waxaasoo dhammi waxa weeye inaydnaan dowladnimo oggolayn. Waxaasoo dhammi waxa weeye wixii aad saxiixdeen inaad diideen. Meel cidla ah ku dhici maayaan. Waad eedi doontaa. Spoilers markay ugu liidataa laydinku sheegi doonaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, waynu soo kabanaynaa. Dowladnimadii waa soo kabanaysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashuu ku yimi, inqilaab kuma iman. Doorashaha laga qaado ama doorashaha ku soo noqdo, wuxuu waa intaa. Shuruudaha faraha badan ee canaadka ah waxba ina tari maayo, soona kordhin maayo. Alxaqiiqa, da'da iga yaraydey, wixii aad fasheen waan ku diirsaday. Ilaahaydin daaye, xil baad naga dulqaadeen. Nimankaa ergada ah ee u kala dabqaaday ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kale oo halkaa aan bogaadin uga dirayaa Wasiir Xundubey. Aqoon buu leeyahay. War aqoon aan xikmad lahayni aqoon maaha. Wax waad baran kartaa, laakiin hadday halkani madhan tahay oo ay faaruq tahay, waxaad baratay qiimo ma leh. Aduunbaa Ilaahay kugu asturaayey. Waa Cabdi Ismaaciil Samatar oo kale. Xikam ma leh, xikmadii kuma jirto, waa meel madhan. PhD holder baa sitaa. Wasiir baan rabaa. Weliba anigu taariikh baan hayaa oo wakhtigii Maxamed Siyaad ah. Ma rabo hadda inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxaqiiqa, allahuma alif bayna quluubana wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin.